Khudbado kala duwan ayay madaxda dalka Soomaaliya ay ka kala jeediyeen munaasabadii ciidda. Haba ugu daraato khudbadii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba qaar ka mid a xubnaha ugu sarreeya dalka Soomaaliya, kuwaasi oo gebi ahaanba ku dhawaaqay hadallo aan horey looga baran. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kaleeto khudbadaha iska soo horjeeda ee markaasi ay jeediyeen madaxda federaalka, madaxda maamul goboleedyada iyo weliba qaar ka mid a xubnaha mucaaradka. Sidoo kaleeto waxaan iyadana eegi doonaa madaxda maamulka Somaliland oo iyaga laftirkooda khudbadii maanta ku weeraray madaxda dalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta barnaamijkeena u socdo qodobadaasi wixii kaloo soo kordhay aad maqli doontaan. Hadday tahay markaadi kuugu horeysay barnaamijkeena kusoo gaaro, sii shargaree oo la wadaaga asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad uu ka jeediyey munaasabadii ciidda gebi ahaanba waxaa ummadda Soomaaliyeed uu la wadaagay in uu wadahadal la geli doono madaxda ugu sarreysa ururka argagixisada Al-Shabaab. Tan iyo dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dalka uu ka hirgeliyey dagaallo xoogan iyo weliba abaabul uu rabo markaasi inuu kusoo afjaro kooxaha argagixisada. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u muuqday mid uu markaasi quus ka istaagay dagaalka uu kula jiro ururka argagixisada, taasi beddelkeedana uu wadahadal la geli doono kooxaha khawaarijta. Sidoo kaleeto khudbadii maanta ay jeediyeen madaxda dalka waxaa sidan si lamida markaasi u hadlay guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo markaasi baaq u diray madaxda ururka argagixisada, waxaana uu sheegay in dagaal uusan xal ahayn, sidoo kaleetana xalku uu markaasi ka fursanayn in wadahadal lala galo iyaga. Si kastaba waxaad moodaa in madaxda dalka oo mar walba markaasi mudaynaya goobaha goorta markaasi lasoo afjarayo dagaalka u dhexeeya ururka argagixisada, sidoo kaleetana abaabul markaasi uu socday ciidan oo la rabo in lagu soo afjaro gebi ahaanba kooxaha khawaarijta. Waxaad moodaa inay madaxdu haatan ay gebi ahaanba ku baaqayso in markaasi wadahadal laga galo dagaalka u dhexeeya kooxaha khawaarijta iyo dowladda federaalka. Horey sidan si lamid a waxaa uga hadlay islamarkaana ugu dowladda markaasi ugu dhiirigelinayay inay wadahadal la galo kooxaha khawaarijta wadamada markaasi dhaqaalaha ku bixiyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa horey usoo jeedisay inay madaxda dowladda federaalku wadahadal la gasho kooxaha khawaarijta. Sidoo kaleeto ergey gaara oo Maraykanka markaasi u hadlay isbuucyo kahor waxa uu sheegay in markaasi dagaal aan xal lagu helaynin, islamarkaana dagaal aan looga adkaanaynin kooxaha khawaarijta ilaa iyo in markaasi wadahadal lagu dhammeeyo dagaalka iyo weliba colaadda u dhexayso ee dowladda federaalka iyo weliba kooxaha khawaarijta. Si kastaba waxaad moodaa in markaasi madaxdu ay quus ka taagan tahay dagaalka markaasi lagula jiro kooxaha khawaarijta, iyadoo mar kasta markaasi dagaalo xoogan ay ka dhacayaan dalka, abaabul uu jiro, shacabka la kiciyey oo hubka loo dhiibay. Dhammaanba waxaad moodaa markaasi tallaabooyinka dowladdu haatan in ay markaasi u jeesatay in xalku uu markaasi kama dambays noqon doono in wadahadal lagu dhammeeyo wax kasta. Dhinaca kale madaxda maamul goboleedyada dalka iyo laftirkooda iyaga markaasi khudbado kala duwan jeediyey maanta, intooda badanna waxa ay dhaliileen sida markaasi dowladda federaalku ay wax u wado, haddii ay noqoto howlgallada dalka lagaga saarayo kooxaha khawaarijta iyo haddii ay noqoto hanaanka waxqaybsiga. Maamulka Puntland waxay weerar ku qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu wado inay tahay wixii ummadda kala fogeyn lahayd, islamarkaana gebi ahaanba aysan xalku ahayn in la kala joogo oo la kala taagnaado, laakiin ay tahay markaasi in la isku tanaasulo. Maamulka Puntland ayaa marar fara badan waxay dowladda ugu baaqeen in markaasi xalku uusan ku jirin in madaxa la taago, islamarkaana lagu tagrifalo awooddii dalka, sidoo kaleetana markaasi lagu dhaqmo awood dheeraada oo markaasi ka baxsan midii dastuurka uu ku kala xadeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka. Puntland ayaa mar walba codsanayso sidii markaasi xalka loogu soo celin lahaa qodobadii dastuurka ee meesha laga saaray iyo weliba hanaankii waxqaybsiga ee 4.5-ka. Si kastaba dhinaca kale maamulka Somaliland iyaga laftirkooda maanta madaxdii u hadashay oo ka mid ahaa Muuse Biixi Cabdi waxay weerar ku qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ay ku sheegeen inuu yahay nin markaasi gebi ahaanba ku dhaqmayo awooda uusan lahayn, iyadoo markaasi maamulka Somaliland oo markaasi heshiis beenaad la galay dowladda dalkaasi Ethiopia ay haatan dhaqaajin layihiin heshiiskaasi, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladda federaalku ay caqabad ku noqdeen sidii markaasi ay u beenin lahayeen heshiis markaasi sharci darro ah oo Muuse Biixi uu dhul Soomaaliyeed ugu wareejin rabo dalkaasi Ethiopia. Waxaa gebi ahaanba Muuse Biixi iyo maamulkiisa ku adkaatay in heshiiskaasi la dhaqangeliyo, iyadoo dowladda federaalka arrintaasi ay caqabad ku noqotay, islamarkaana ay taakaysay oo meelo fara badan ay kasoo xidhay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenina intaas ayuu naga dhan yahay. Tan iyo intaan midka xig ku kulmi doonana Waxaa idinka tagay sidaas iyo amaan Allah.